Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay socdaal ay dhowaan ku yimaadeen magaalada Laascaanood xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa socdaal ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waa daandaansi cad oo meel ka dhac ku ah midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo socdaalkani xadgudub ku yahay qarannimada Somaliland, isla markaana uu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay marar badan caddaysay in colaadda Laascaanood ay dad aan u dhalan deegaanka Laascaanood oo heshiis ahi ay hurinayaan si ay khalkhal u geliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo doonaya inay sameeyaan soohdimo hab qabiilnimo ah ku salaysan oo ay meesha ka saaraan xuduudaha la yaqaano ee Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay qaaradda Afrika. Daandaansiga ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay halis gelinaysaa xasiloonida mandaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada mandaqada ay ku taallo. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka iman kara kooxaha xagjirka ah ee iskaashanaya ee ku sugan gobolka Sool oo qorsheynaya inay saldhig cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana in ururada xagjirka ahi ay ka fuliyaan falal liddi ku ah amniga. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo khatar ku ahna ay gacan ku qaban doonto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.